Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah madaxdii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya, ciidanka dowladda oo la wareegay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sheegay in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalo Al-Shabaab loo wareejiyey Dhuusamareeb, Bangiga Adduunka oo 30 sano kadib soo celiyey xiriirkii uula lahaa Soomaaliya, saraakiil la sheegay inay ka soo goosteen ciidanka Jubbaland oo ku soo biiray dowladda federaalka, iyo ciidamada Maraykanka oo duqeyn ka fuliyey deegaan ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto uu helo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka. Hogaamiyayaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo uu soo dhammaaday dagaalkii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xarunta Inji oo ahayd halkii ay degnaayeen hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaana uu shalay dagaalka xooggan ka dhacay, ayaa aroortii saaka u gacan gashay ciidamada dowladda oo gudaha u galay. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa iyaga oo badqaba laga soo saaray xarunta, waxaana hadda ay ku sugan yihiin oo ay la joogaan guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa sheegaya in loo soo duulin doono magaalada Muqdisho, balse ilawareedyo ku dhow dowladda ayaa janalka Dabagalka Wararka u sheegay in isdhiibitaankooda looga dhigi doono hab kale oo ah in ay nabadda qaateen si loo dejiyo taageerayaashooda. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa shalay sheegay inay doonayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada AMISOM ama ay tagaan deegaanka Huursi ay ku xoogan yihiin taageerayaashooda, balse dalabkaas waxaa ku gacan seeray dowladda federaalka. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilka Macalin Maxamuud, horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, oo dhinaca Ahlu Sunna uga wakiilka ahaa wadahadalka, ayaa dalbaday in haddii ay isku soo dhiibayaan ciidanka dowladda loo ogolaado inay kala doortaan madaxda ciidanka dowladda. Wararka ayaa sheegaya inay dalbadeen inay isu soo dhiibaan Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo markiisii hore ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna, islamarkaana muddo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna, kaasoo xerada ka soo saaray. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa saaka degan, waxaana xarunta Inji ku sugan ciidanka dowladda, inkastoo uu ka muuqdo burbur aada xoogan. Arrintani ayaa soo gebagabaynaysa loolankii xoogganaa ee muddo ka taagnaa maamulka Galmudug, kaasoo hadda si buuxda gacanta ugu galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo weli uu harsan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna ku sugan koonfurta Gaalkacyo. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda ku eedeeyey in hubkii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay in lagula dagaalo Al-Shabaabyada gala hoteelada magaalada Muqdisho in dowladda dhexe ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in ay tahay nasiib darro weyn in maanta hubkii Al-Shabaab loogu talagalay in lagula dagaalo dowladda ay ku weerarto Ahlu Sunna. Warka uu soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu dhignaa sidani: Waxa ay la xog ogaal ah ay ii xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan lahaayeen ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro hoteelada ay qabsadaan. Waa hub derbiyada duleeliya, looguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa cidna ku noolaan karin, waxaana uu gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hubkaas iyo wiilashii ciidanka Gaashaan oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab amarkiisa waxaa si wada jira u go'aamiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waa in la ogaado in xasuuqii xalay Dhuusamareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay. Dowladda federaalka ah iyo dadkii ka soo horjeeday Ahlu Sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sannadaha badan deegaanka ka hortaagnaa Al-Shabaab iyo xaqiraada lagula kacay hoggaanka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka ah iyadoo heli karta waddo waanwaan ah iyo wadahadal ayay dagaal iyo colaad ka doorbiday.
Waa waddo ay 3dii sano ee lasoo dhaafay ku taagneyd, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hoggaanka Ahlu Sunna maalintii ay tabarta hayeen way tala diideen. Waxayse su-aashu tahay, inta kale ee maanta weli tabarta haysa ma haleeli doonaan talo ay xasuuqa iyo xayiraadda ku soo fool leh isaga badbaadiyaan, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, Bangiga Adduunka ayaa 30 sano kadib dib u soo celiyey xiriirka ula lahaa Soomaaliya. Guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa shalay si rasmiya dib ugu soo celiyey xiriirka bangiga ula lahaa Soomaaliya kadib 30 sano. Tallaabadan ayaa Soomaaliya siinaysa fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ee Bangiga Adduunka ee loo soo gaabiyo IDA iyo la shaqaynta garabyada kala duwan ee Bangiga Adduunka si ay usoo jiidato maalgashi caalamiya. Go-aanka guddiga ee ah in dib uu u aas-aaso xiriirka Soomaaliya ayaa yimid kadib isbedello dhowr ah oo maaliyadeed oo ay sameeyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Go-aanka maanta waxa uu dhabah u xaarayaa dib u bilaabidda rasmiga ee howlgalladeena si Bangiga Adduunka uu taageero xoogan islamarkaana macquul ah uu u siiyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan dib u soo kabashada dhaqaale iyo midda bulsho, waxaa sidaas yidhi agaasimaha maamulka howlgallada Bangiga Adduunka, Axel Van. Axel ayaa sheegay in tani ay tahay natiijada wada shaqayn sanado badan soo socotay oo ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dadaalada dib loogu soo celinaya xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah ayaa waxa uu soo bilowday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo qabatay howsha ugu xoogan ee aas-aaska xiriirada. Hindise maalgelin oo cusub oo lagu taageerayo Soomaaliya ayaa waxaa hadda diyaarinaya Bangiga Adduunka, kaas oo qayb ka ah barnaamijka IDA, waxaana lagu caawinayaa dadkay abaaraha iyo daadadku ku saameeyeen Soomaaliya. Geesta kalena, saraakiil la sheegay inay kasoo baxsadeen ciidanka Jubbaland ayaa lasoo bandhigay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo iyo saraakiil ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciidanka Jubbaland, balse kusoo biiray kuwa dowladda federaalka. Saraakiishan iyo ciidamada oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in habeen ka hor laga keenay degmada Dhobley, islamarkaana la geeyey magaalada Mandheera, loona sheegay inay cadow la dagaalamayaan, islamarkaana la geeyey magaalada xuduudda ee Mandheera. Waxay sheegeen in loo sheegay inay la dagaalamayaan dad cadow ah, balse iyagu diyaar ay u noqonayn inay la dagaalamaan ciidamada dowladda, sidaa daraaddeed ay kaga soo goosteen kuna yimaadeen Beledxaawo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in magaalada Mandheera ay Kenya ka soo abaabulayso weerar lagu soo qaado Beled Xaawo, hase yeeshee ciidamada ku sugan ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka in ciidamada ku sugan Mandheera ay yihiin weli kuwa mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, lagana jari doonin. Sidoo kale uu rajeynayo in halkaas ay kasoo tagaan islamarkaana ay yimaadaan Beled Xaawo.
Waad arkayseen sida ay hadda u hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tahay annaga yaabaan u dhiman ay yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba, si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bisha labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayno ama aan dilino waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weyn inoo keenaysa ma jirta. Waxaa weeye buuggii ama liiskii la qoray ee taliyaha guutada kormeerka uu ciidanka ku sameeyey oo ciidanka uu soo listeeyey ilaa waqtigan muusan gudbinin.
Ugu dambeynna, ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyey deegaan ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa sheegay inay si wada jir ah duqeyn uga fuliyeen deegaan ku dhow Kuuyanbarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntani ayaa lagu sheegay in lagu dilay laba ka mid a dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraalka kasoo kala baxay taliska howlgallada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom waxaa lagu sheegay inaanu jirin waxyeelo soo gaartay dad rayid ah oo ay xaqiijiyeen. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Hase yeeshee ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka geystaan dalka Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan. Hase yeeshee waxaa jira dad rayid ah oo ku dhinta duqeynta ciidamada Maraykanku ay ka geystaan deegaanada ay maamulaan argagixisada Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.